Nagama dumin. Bar waxay leedahay waxaan kula dagaalamanay 91-kii, halkaasaan ku dagaalamanay.
Hal guri nagama dumin dee, haa.
91-kii Saylac. Walaale, walaale, adigu guri baa ka hadlaysaa, guri haddaan kuu shidi karnaa.
Gurigan baase bal buluuga ku sasanta.
War
May, gabadha waa gabadh yar weeye, waa gabadh yar weeye. UK firi.
Laascaanood ka dhacay baan ku yidhi, kama dhicin Booramade. 9 bilood ba la garaacay.
Boorama uu ka dhaco hal afar iyo labaatan saac baa waxaa lagu dilay 850 qof.
Ma waxaad oran 30 qof ku dhintay? Maya, ma 30 qof baa ku dhintay oran markaa meel 9 bilood oo dhan la garaacay.
Hawaalanta adigu afar iyo labaatan saac qura lagu dilay 24 saac.
War
Maya. Gabadha waxay kala garan laadahay mataqaanaa UK.
Dagaal wuu dhacaa meel walba.
May buluukaada jiro jiro buluug garaad.
Maya, UK gabadha waxay kala garan laadahay guri duma. Guri duma.
Inaadeer buluug bal sug, jiro garaad, inaadeer buluug, isdifaaca waxyaabaha qaarkii waa ceeb. Inaad isdifaacdo waa wax laga xishoodo. 24 saac waa 24 hours baa waxa Boorama lagu dilay 714 qof oo waxba galabsan.
43 qof.
Waxba galabsan oo masaakiina, oo qaarkood bakhaara iska joogaan, oo qaarkood dariiqa iska mareen, oo qaarkood masaajidada joogaan. Wax la qarin kara iyo wax la dabooli kara midna maaha.
Boorama keliya maaha dee, eeg, taariikhda dadku waa khaldayaan. Boorama keliya maaha, nimankani Dila iyo eriyada intaa Boorama ay kasoo galayaan bay dadka ku laayeen.
Haya, adigu afar iyo labaatan saac bay dadka ku dilaan ama dilaha ku dilaan, Awdal bay ku dileen.
Waayo Xabashi bay wateen. Technical.
24 saac bay Awdal intaasoo qof ku dileen.
Awdal haa dee, ee Boorama maaha.
Ha, 24 ilaa Awdal caasimadda waa Boorame.
Boorama keliya maaha.
24 saac, 24 saac Soomaali raas Xasan Sheekh dila weydiiye waa ogyahay. 24 saac baa walaa lagu dilay.
UK.
Soomaaliya kamay dhicin meel 24 saac 700 oo qof lagu dilo. Inaga
Sidee uga dhicin? Muqdisho imisaa ku dhintaa? Qaraxii Soobe imisaa ku dhintay?
afar iyo labaatan saac jabhad inta soo gasho 24 saac dee ma dili karto. Muqdisho waa
UK.
Maya dee, eeg dee, khiyaaliba eeg.
la qabiil dagaalka
UK. Su'aal baa ku weydiinaya.
Nimankani nimankan SNM itaal may
Okay, adiga toddoba sug may u kala jiro.
Faysal Cali Waraabe.
Ethiopian bay soo kaxaysteen 700.
Buluug, 700 baa lagaa dilay, adigu 100 ma dishay saaqa?
Sidaan u dilin? Muxuu ka caroonaya Muuse Bixi?
Aa, boqolkaa dishay.
Dagaalkan Ceel Bardaal uu ka sheekeeyey isagoo afkiisa yaa laayay markaa uu lahaa intaasoo baan ahayn maxay
100 isaaqa hal mar waa disheen 2 saacadood gudood.
In idhagayso, YouTube-ka inaadan ku jirtaa Muuse Bixiyo afkiisa ka hadlaya. Cadhadan Muuse usoo galay Boorama waxay ahayd Ceel Bardaale dee dagaalkii ka dhacay.
Aniguna 300 baanu hal saac ku dilnay.
Dee sow kan duubanba, sow tan duubanade.
Annagu maanu maqalay.
Isagoo afkiisa ka sheegaya Muuse.
Dadka Soomaaliya oo dhan oo sheegay.
Maya, Muuse YouTube-ka balgeli, afkiisa wuxuu ku leeyahay intaasoo nin baan ahayn oo Ceel Bardaale cid nagama soo noqon. Dadka ula dagaalamayna waa jifada reer Nuur la yidhaahde, eriyada lagu dagaalamaya.
UK. Hal su'aalaan ku weydiinaya UK. Faysal Cali Waraabe ku qor. Waxa la weydiiyey maxay galabsadeen 800 oo qof ee Boorama lagu dilay. Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag baa nalagu dilay.
Dabadeedna?
Sidaa darteed dee hadalka suu dhacayo way ku jirtaa hadda daar hadda hadda daar reedno.
Calaashaan wuxuu ka wadaa dowladdii faqashtaaba Sool iyo Sanaag joogay.
Sool iyo Sanaag baa nalagu dilay.
Iyaguna waxay ka mid ahaayeen faqashtii, saasuu ka wadaa.
Cerigaabo. Cerigaa baa nalagu dilay buu yidhi. Cerigaabo, Sool baa nalagu dilay iyo Cerigaabo.
Ah, oo faqashtiiba ka wadaa.
Haa, sidaa darteed baa SNM-ta dhan xulaysa.
Ha, marka waxaa loogu arguday Samaroon baa loogu
Meel walba ku jirtaa, waa eegi kartaa taa. Haa.
Ma isaga Faysal maba joogin be. Faysal maxay daanay markii dowladdu dhacdunbuu Xamar ka baxaye oo dagaaladayna waxa kuma jirin oo wuxuu doonahaba ha yidhaa qofku afkiisa dee wuxuu doonu ka odhan karaa, xor buu yahay, laakiin Muuse dhegaysan kartaa oo hadlaya.
Oo iyagu Okay, Buluuga waxaa ku weydiiyey, dalku wuu burburay, qabaa'ilad waa aniga Islam iyadoo qabiilayna soo weerartay, iyadoo jabhadayna soo weerartay, Majeerteenka Hawiye baa soo weeraray iyagoo hubaysan, meel walba waa la iswar. Idinku inuu dalku burburay waa ujeedaane, wixiina intaa la urursataan, hubkiina urursataan, ma meel isku difaacdaan?
Oo annagu waxaan ku dagaalamaynay iyo ahayd hubkii waqooyi oo dhan isagoo Awdal ma olin. Hargeysa markii lagu kala yaacay halkuu yaalay?
Aa, Awdal buu yaal. Dad inaad wixiina isku difaacdaan
Maxaa?
Ma la isku difaacay marka?
Dee waxaan ay ka xanaaqsanaayeen SNM maxay dana intii dowladdu jirtay nimankan xitaa Siyaad Barre jibhado xitaa hubeeyey, kuwan Gadabursiga ayaa hubeynayay horyaal hubku waxa siinayay Siyaad Barre dowladdaa siinaysa.
Hubkiiba idinka haystay, dowladda idinka u shaqaynaya maad
Annagaaba wada haysanayba waxaan dee nacamti xaqiiqada waxaan kuleeyahay marka meel laysku dagaalo dad way ku dhiman laasim, laakiin san laga dhigayo maaha.
Seebay ahayd marka?
Laakiin guryo ma burburin baa leedahay, see 700 u dhimat marka?
Maya, faankan iyo fadhadhaqdan aan halkan maxay baanu ka dilniyo waxan maaha.
Say wax u dhaceen marka?
Wallahi.
Maya, eeg, ha soo galaan SNM maalintaa ay soo gashay Boorame dowladdii dhacday ay waxlaayeen mooyaane ka hor maxay dileen?
Maya, markii nimanku dalka soo galeen dad masaakiina ma laayeen?
Rig geeska ma ridin. Dee way laayeenoo waaba kan iyagu hub ma haysanayeen nimanka duurka ku jiray hayde.
Hargeysaba dad Daarood bay ku laayeen, soo ma Hargeysa eeg inaadeer bluugey SNM markii Hargeysa soo gashay wixii Daarood joogay way laayeen.
Dee iyagii baaba la baabiye Hargeysa sultan diyaarada lagu garaacay.
Iyaga waxa la baabiye ma jirta, iyagoo soo galeen wadanka dowladdu markay burburtay iyagoo hubaysan bay soo galeen.
Maya, dad shici baa lagu laayay dee iyagaba sultan dekan deka laga dhigay ka qaxeen meel walba.
Ha, maya, taas Siyaad Baraa laayay. Dowladdii markay burburtay, taas Siyaad Baraa laayay. Dowladda markay burburtay iyagoo jabhada oo hubaysan bay soo galeen magaalada Hargeysa.
Haa dee, taas Siyaad Barre laayay sheegaya.
Wax allaala wixii Daarood ku jira Hargeysa way laayeen. Hadduu Warsangeli ahaa, hadduu Mareexaan ahaa, hadduu Hawiye ahaa, hadduu Habar la qaba ahay, intay dooxa geeyaan oo sii jeediyaan bay rasaas ku furi jireen.
Markii dowladdii dhacday.
Aniga iyada bay dooxa inta la geeyey tiri Faqashta inta dooxa la geeyey baa rasaas lagu furi jiray bay tiri.
Dee maxaaba dhigay dowladdu way dhacday maxaaba dhigayba marka iyaga?
Markay Hargeysa wixii joogay soo laayeen bay idinka idin yimaadeen.
May, Hargeysa maxaaba dhigayba marka waa 88-kii baa lagu kala yaacaybe.
Haa, maya, dee dadka qaar baa joogay oo dee weli iska joogay oo dad badan baa xataa joogay oo dowladdu ka gacay.
Ninka ugu dambeeyey ka baxa Siyaad Daawud.
Annaga Daaroodkii Awdal jooga way ka yaaceen iyagoon dowladda dhicin.
Siyaad Daawud buu Siyaad Daawud buu ahaa moogtahay UK.
Wax maalin quraaba waxaa la laayay 47 la laayay maalin ay SNMta laysay inta dooxa.
UK Siyaad Daawud, UK Siyaad Daawud baa ugu dambeeyey moogtahay. Janaraalka Siyaad Daawud baa
Islaan hadda Sahra la yidhahdo meelaha ka qaylisa xitaa aabaheed Hargeysa lagu dilay. SNM baa dishay oo Warsangeli oo meelaha ka qaylisa.
Siyaad Daawud baa ugu dambeeyey, kii Ugaadeen baa ugu dambeeyey, ma garata?
Haa, maya, way dileen markay dalka soo galeen.
Oo isaguna cagta wax sii mariyey. Samaroon xataa uu la taliyey moogtahay.
Way laayeen.
Samaroon wuxuu ku yidhi ciidanka isaga janaraalka ka ahaa kuwa Hargeysa Maroodijeex jooga, wuxuu ku yidhi UK gurigiina difaacda. Siyaad Daawud Ugaadeen ku wateen oo la soo baxay. Waa marka dambe ee Ugaadeen kuwa ka mid a la laynayo oo shacab ah.
Macal naagihii ay qabeen bayba dileenba.
Laakiinse iyaguba
Islam naagihii ay qabeen bay dileen.
Laakiin ayaguba Siyaad Daawudba waxbuu cagaha sii mariyey, isagoo ciidankiisa watuu gurigiisa galay iyo hubkiisa iyo wixiisii oo dhanba. Qolyaha Samaroon sidii la rabay may samayn.
Kamay filayn.
Innaga xagga aynu difaaca ka xirannay oo aynu bahalkaynaynay oo dee hubkii la isku bahalkaynayay.
Annaga soo kuwana soo weeraray Hawd naga soo weeraray oo Sanaag soo kuwina habeen bar Sanaag qabsaday oo dadka rasaas kala daaday.
Oo xataa dhinaca, ma garanaysaa, gobollada dhexe, Kismaayo iyo dhulka iyo dhinaca kalena Hawiya soo weeraray moogta. Qolyaha Samaroon ah ayagu go'aan hubka ugu badnaana way haystaan. Hadday ay isku tashi gaari lahaayeen way guulaysan lahaayeen, laakiin go'aan ma gaarin.
Hadday go'aan gaari Haddayba isaaq
Difaac baa la xidhaa.
Haddadan 2025-ka.
UK 700 oo Ugaadeen Hargeysa lagu dilay ma sheegtaan? Maxaa saranta qabtaan iyo shaa iska
Oo imisuu dileen? Oo imisay dileen?
Dee weyba anaaba hadda kula soo guri SNMtu markay soo gashay ee Hargeysa ay qabsatay way xasuuqeen ba kur dadkii macal naagihii ay qabeen bay laayeen.
Xaafadda ba Ugaadeen ma qabin. Ugaadeen laba xafadood oo weyn bay lahaayeen. Waxay ku dhageen xabad kama reebin. 700 bay soo dileen mise kun iyo dhowr boqol.
Wixii islaamo la qabaan ku dhahay. Isaaqu waa nimanka laayay, SNM waa nimanka laayay naagihii la qabay.
Ee Ugaadeen gacanta ku dhacday kuma dhicin Daaroodka kale.
Naagihii iyagu ay qabeen bay laayeen. Maxaa ka sheekeynaysaa?
War Ugaadeen waxay geysteen, waxa ay sii geysteen baa ka darnayd. Nin waa la
Dooxa Hargeysa aniga iyadii bay ka sheekaysay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi oo weliba Habar Yoonisa waxay tiri dooxa Hargeysa habeenkii la geyn jiray.
Horta su'aal kale aan weydiiyo.
Salaamu calaykum.
Maya, arrin kale UK.
Calaykum salaam.
Xamarba guryaha ka qaxan waa la sheegaa. Guryaha Hargeysa Ugaadeen ku deganaayen horta ma miyaa balaqaystay?
Tabaroonna way laayeen, cadhadiiba Samraan kula dhaceen 800.
Iyo xaafado waaweyn ba kula Hargeysa.
UK anigu waxaan aqaanaa oo aan ahayn kuturikuteen oo yacnihii aan garanayo, life u garanayo, inan berigaa dagaalka usaa u dhacayay exactly ay jabhadda soo gelisay. Hooyadeed waxay ahayd islaamaha shaarshaariga, dahabka, alaabta guriga, dharka, daahyada waxay ka iibta Cadan. Cadan bay ka keeni jirtay alaabta. Muudka gal boos baan umalaynaysa waa jiir codka.
Buus laangaab iyo murka naga gal. Okay, laangaab.
Marka inantaa waa inana hadda UK isla joogno. Inantaa waxay tidhi
Taariikhda aad ka hadlaysid waxaa ka garan maayo 2023 maaha waaga ma dareemin baa la dhihi jiray adaga.
Inantaas waxay igu tidhi maxaa la yidhahdaa, waxay tidhi markay soo galeen bay tiri hooyaday oo safar
Way cadhaysnaayeen dadkii o dhan bay laayeen markay soo galeen.
Ah, hooyaday waxay tiri safar bay keentay, safarkii waxay tiri oo dahab ku jiro oo alaab mood iyo nool ay ku jirto bay tiri bay soo noqdeen. Gelitaankay soo galeen bay tiri reerkaas sagaal bay ahaayeen, laba qof baa ka fakaday. Alaabtiina waxay tiri indhaha iyagoo shan bay tiri baa inta gaadhiyo lagu rartay bay tiri Hargeysa afka loo saara. Gabadhaas waa gabadh yacni life aanu garanay, labaanu ku hadhnay bay tiri, laba gabdhood. Waxaan ahayn sagaal gurigu ku nool, aabihii, hooyadii iyo de walaalaheed iyo de dad eheloo la noolaa. Reerku reer iska dhaqan bay ahaayeen oo de maamada maasha Allah xitaa waxay dahab badan iyo waxbay kala rogi jirtay. Yacni waa hal qof keliya anigu aan garanayo. Marka waxa weeye waxaa dembiga adduunku ka dhacaa karaamka dadku way dilaan, jabhadaa jira, argoosada, ciil qabayaal ah.
Waxa de waa wax dhacay, taariikh laga carari karana maaha. Annakaba dadkii dagaalada nooga dhintay, maxaa la yihahdaa, guryihii dadki waa laga qaxiyey, dee ragna waa isku go'ay. In la qariyo ciidda la saaro ma aha. Marka laakiinse dee dhib waa ka dhacay, waana reerkaasna ciilqabayaal bay ahayn, way aarsanayeen dowladdii Siyaad Barre bayna Samaroon ka urinayeen.
Markaas Samaroon maxay sameeyeen oo lagu garabsaday?
Waxaan ka hadlaynay dhibaatadii dhacday inay repeating ay sameeyeen haddana, oo ay dagaal inta loo jeediyo haddana dhowr jibin lagu sameeyo. Taasaa laga hadlaya. Sheekada taabay ku timid, waana dhibaato moogtahay. Tii hore iyadoo dhibaato ay soo gaadhay ay og yihiin, haddana inay tii oo kale ay sameeyaan, dagaal intay galaan haddana dhabarka laga soo jebiyo.
Yay la dagaalamayaan? Dagaalka Samaroon ku gala xagee bal ii sheeg walaalo.
May haddeertana leeyahay dagaal baan galaynaayo, waxaan la dagaalanaa Ciise.
Inaad horta i dhegeysta, waan salaamay. Inaadan waxbaa
Ciise maxay kula dagaalami karayaan? Eeg, firi.
Su'aal baan rabay jiiro, su'aal baan kaaga jawaabayaa Weydiinaysa yarsku inaadeer.
Alle mahadiye, alle mahadiye. Wogsinaya alle mahadiye, maxay la dagaalamaan Samaroon? Ciise waa lagu dirayaa ee caqligooda kulama dagaalamayaan, wayna islameynayaan. Maxay kula dagaalamayaan?
Dee waxba kulama
Dee maxay isku dagaalayaan horta?
Samaroon 800 oo qof bayna isweydiin, 800 oo qof bayna isweydiin macdallah inay Ciise la dagaalamaan.
Dhegeysan inaadeer.
800 waxaa ka daran hadda labada boqol ee ka dhaawacan, 30-ka caruur ee ka dhimatay ee meesha u yaala ayaa laga sii jeedinayaa inaysan adduunka u dacwoonin oo yiraahdaan Ciro wax inuu yiraahdo rabaa laba qabiil oo isdagaalamayay ayay ciidamadeeda dhex galeen, rasaasay dhacdaa ku dhacda inuu yiraahdo rabaa.
Iga yar jawaabaya.
Mogtahay, ma fahansana sheekadooda iyo dhiigooda in la daboolaa la rabaa, meelo kale lagu sii jeedina. Marka taa baan leeyahay, waxba xisaabsanina.
Muliyo, hadal markaasi bal jiir jawaab jawaab.
Waanaa uga jawaabaya intaas mudka yar gal.
Tan marka
Inaadeer waxba nagama jeedinayo, mudka yar gal. Waxa laga jeedinaya male, annagoo dhiigu noo yaallo oon ciyaalkayga mudaharaadayaan buugaaskaagu dagaal ku baaqay isagoo waqti kale u dhigan karay.
Hadiye muur iigal jiirkayga.
In adeer su-aal baan weydiinayaa. In adeer annagoo mudaharaad nagu socdo maalintii Jimcihii oo inamadeeda qaarna dhinteen qaarna dhaawac yihiin, kii soo fadhiistay ee yidhi ugaaskii soo fadhiistay ee dagaalka ku baaqay, dagaalka hala gala yidhi, kuu haaday horta maxaa laganaga jeedinaya? Waxa lanaga jeedinaya muxuu yahay? Annaga tanna way socotaa hawsheedu, tanna lama cafinaayo, tanna waan wadaynaa. Annaga labada dhinac waan ku filay, weliga labada dhinac waan ka shaqayn jirnay.
Ugaasku ma Samaroon buu la hadlayay mise Saaq buu la hadlayay?
Dee dhulka laisku haystaa, dhulka horta la rabaa waa kuwe dhulka Gadabursi muna ahayn, ma Ciisaaq buu rabaa? Ciise isagoo saaqis ka soo baxay xufrimaha, hadduu isagu leeyahay muu ka dagaalamo? Soo ka kalshaale ka dagaalamaye, ma ka dagaalamaye? Dhulkan kale isku haysataanba muu ka soo bixi jiray? Horta mid baan ii sheegay, jiir baan uga jawaabayaa su-aashii hore inaad
Anigu waxaan fahmi waayey ninkii Ciraa soo fariistay wuxuu yidhi buuggaas rabshad baa ka dhacday, waa joojinay. Gantihii Ciisaa soo fariistay, waxay dhaheen maanta wixii ka dambeeya dhulka annagu aan leenahay, iyagoo Isaaqa Somaliland u dalle waxaa systemkan iyo waxaana ma aaminsanin, maanta wixii ka dambeeyana dhulka annagu aan leenahay gorgortan dambe kama gelayno. Labadii nin saasay isugu jawaabeen. Gorgortan calala calaashaan waxa weeye wixii Ciroo dhan ballaad baanu ku dhufanay iyaga iyo mar dambe annagu waxba wareysan mayno. Hawshii halkaas.
Marka UK dhulka xaggee la geenayaa baa la xaggee lagu darayaa baa la yidhi tolow?
Sug bal, waan kuu dhiibaya, waa garad. Nimankii markuu Ciro saddex jeer been u sheegay, gandii waa xanaaqay, waxay dhaheen mar dambeba dhul annagu aan leenahay gorgortana kama gelayno, cid damba u daba fariisanaynana male, haddaanu buug dhiganayni haddaanu duulaynana annaga iskale. Jawaabta Ciise oo isu kaalaya daf buu yiri, ugaaskiis Samaroonan meeshaba ku jirin baa inta soo booday dhexda ka dafay. Waxaan maqli jiray afo celi laab dhexda ka qabo. Soo booday baa intuu dhexda ka qabtay wuxuu yiri waa kula qaadanay. Oo maxaad ila qaadatay hadda? Intuu soo fariistay yidhaahdo ugaaskii Ciise, maxaad ila qaadatay? Anugu maanaa adiga kula hadlayay. Ka warran hadduu taas ku yidhaahdo, soo qaca ka weyn miyaa dhacaysa?
Head ay dhegaysataa kaaga jawaabo. Horta inaad dadku indhaha iska tuuraanan ma jeceli, moogtahay, laakiin xaqiiqada inaan ka hadlaa aad baan u jecelahay. Horta mid baa kuu sheegaya, ugaasku dhulkuu rabay oo inuu xeer ku dhigto horta waa dhulkee? Muhiimaddu waa horta inaad ka hadashaan muhiim.
Yaa u diiday Inay xeer ka dhigtay yaa joojiyey?
Intay dhigtaana u diiday, gorgortanka ka gelisay u diiday, dhulkan anaa la tiri dee Gadabursi wey. Runta marka laga hadlo, dowladda Somalilandna waxay Gadabursi ogolaya ku qasban tahay, taasunbay samaysay, wax khaldana ma sameeyeen.
Haddana yaa ogolaaday markii hore dambe?
Ya ha ogolaado kubay bay ahayd, laakiin tiina ma laga diiday mar
Gadabiirsay baa ogolaaday, Gadabiirsay baa diiday, Gadabiirsay baa ogolaaday miya?
May, ma Gadabursi ma ogolaan. Ciro iyagu waxaan isla ogaayeen iyo dowladda maxay Ismaaciil Cumar Geelle waxaan baa waxbaa la isla ogogaayay. Annagu ti kuwii haddana diiday ma nihin ee diiday ee ka diiday gacanta ku dhiftay.
Gadabiirsay baa diiday miyaad haddana ileedahay? Haddana isagaa ogolaaday miyaa ileedahay?
Cidda lagu soo duulayo ee dhulkii la raba maanta aan u diidnay annaguna xeer lagu qabtay ee xujadii la watay ee dhulka iyaga lagu rabay iska la geeyey annagu deganay ee laga diiday.
Inaadan ugaaska iyagu uu dareemaya una ogaada waa ugaasyadii dhulka ka dagaalami jiray, dhulka iska lahaa. Maxaa khaldan? Muxuu dafi cira maciraa lala hadlayay
Inaadan awdaley odayga yar
Ceergaabaa laga sheekayna, meesha waa Saylace. Lagma xusba qusaysa markay dagaal noqoto, qabiilkii dagaal ku baaqo, qabiilka meesha degan buu rabaa. Dee ma rabo walaal xukuumad xaqiiqada indhaan dal iska turaan ma jeceli.
Eeg, waa saxanta. Okay, taada ku raacay dhaaba odayga yar.
Laascaano hadduu qofka rabo maaragtay inuu xeer ku dhigto ood adigo uu xujad kusoo qorto, dhulkaaga sheegto oo xeer ku qabaneed u diido, ood markaa maamulka Soomaaliya waqtigeed ka tirsaneed oo kale bal qiyaasta ay tahay, tusaale yar baan ku siinayaa, oo intay kaa diiday marna diiday marna adigu aad diideen oo iniga dartiin lagu qasbanaaday in la joojiyo wixii, haddana uu qoladii aad isku haysad dhulkaaga rabtay ay baaq soo dirtay, tiraahdo dhulkayga ina kaale xoraysta ilaascaanoo kale ma deegaanka Buuhoodle kale ka soo qaad, dee ayaa la quseeyaa oo dagaalamaya markaa oo qasab ku tahay inuu dagaalamo oo ku dhinto. Dee kuma dhimanaya nin Isaaq, anaa ku dhimanaya, ugaaskaygana ka jawaabayo.
Adigu maxaad Ceergaaba ugu dhimanaysa?
Dee taasi waa maamulkii hore ay si fiican iiga jawaabin.
Waad u jawaabaysaa baleertu years waa ku siinaya.
Hayo, qof kale
Horta caqliga Samaroonku waa kaa. Caqliga Samaroonku waa nimanka berkad, niman jaacsiyaadoo reer Warsamaa iyo Habar Jeclo isku laayay, berkad kula dhintay. Hadda hadalkayga si fiican Soomaaliya u dhegaysta. Waa berkad dadka reer miyiga.